Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kooxda Manchester United iyo West Ham. Manchester United oo dib u dhac weyn ku dhaca fursadii ay kula sinmi lahayd Chelseana ay ka faa'iideysan weysay, iyo Maxamed Saalax oo laga yaabo bishii January inuu dhankaas iyo Sacuudi aado, iyo cayaaryahanka Mikel Merino haddii uu soo noqdo Gyökeres, ma nambarka 9aad ayuu kasii cayaari doonaa, mase kaydka ayaa la geli doonaa, mase dhexda ayaa la gey doonaa? Saddexdaas arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Iyo biri cayaaraha adduunka ayaa la furi doonaa, isku aadkooda ayaa la samey doonaa. Waxaana meesha iskugu imaan doona cayaaryahano hore iyo madaxweynaha ururka FIFA Gianni Infantino iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meesha ka khudbay doona. Fanaaniinna way imaan doonaan. Meeshaasna waxaa lagu samey doonaa isku aadkii wadan walba oo cayaaraha usoo baxay. 48da wadan waxay ogaan doonaan kooxaha ay kusoo aadi doonaan iyo sida loo dheeli doono. Waxaana lagu qaban doonaa Washington ayaa lagu qaban doonaa. Waxaana birito waxaa dhici doono isku aadkaas. Kadib waxaan rabaa in gudbo dhanka iyo Manchester United oo fursad waxay heshay inay 24 dhibic tagto, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku dhaca. Waxaan la soconnaa inay Everton gurigooda ayagoo 10 cayaartooy ay ka badi waayeen, laga adkaaday, iyo cayaartii ay la cayaarayeen kooxda Crystal Palace ay kasoo adkaadeen, oo xaqiiqadii qeybtii hore waxaan qabay Crystal Palace ugu yaraan inay afar gool ay ka dhali kartay kooxda Manchester United, hase yeeshee maysan dhicin oo 2-0 ayay kusoo adkaadeen. Gurigooda markay yimaadeen waxaa u malaysaa inaysan ka faa'iideysan fursadaha aysan kooxda culeysaan. Taasna waxaa keenayo difaaca badan ay ku jiraan oo shan cayaartooy ayaa gadaal joogto. Inta badan weerar celin ayay rabaa inay ku cayaaraan. West Hamna waa koox, waa saddexda koox ugu hooseysa ayay kamid tahay. Markay kooxaha u timaadana waxay la cayaartaa difaac ayay gashaa oo weer celin ayay ku shaqaysataa. Man United waxay rabtaa weer celin inay ku shaqaysto, taasna ma shaqay karto. Taasna waxay keentay in 1-1 ay ku dhammaato. Manchester United 90kii daqiiqo afar mar keliya inay goolka ay toogtaan, oo ma aha koox weerar ku dhisan, oo kooxda waxaa la rabaa in aad weerar ku haysto gurigaada markay joogaan, hase yeeshee taas ma dhici karto. Sababta ugu weynna waxaan ognahay shan cayaartooy inay gadaal joogaan, labana ay dhexda joogaan, Bruno iyo cayaaryahan kale Casemirona ay dhexda u taagnaan, meeshaasna todoba ay yihiin, saddex cayaartooy keliyana inaysan waxba aysan weerari karin. Si kastaba hatee Amorim waxaa u malaysaa hore marka u socda, haddana gadaal inay kooxdii usoo noqonaysa, taageerayaashana ay ku oriyeen. Manchester Unitedna waxaan qabaa wax weyn oo kasoo socdo ma jiro, oo waxaan isleeyahay Amorim kooxdan ma dhaqaaji kari oo koox uma eko awood leh ama awood kasoo socoto. Sidaas daraaddeed haddii ay kooxda san kusii socoto, waxaan u malay doonaa in Amorim shaqada laga ceeri doono. Cayaarta ugu soo horeysana Isniinta ayuu cayaari doonaa, Wolves ayuu u tegi doonaa. Wolvesna waxaan la soconaa kooxda ugu hooseyso oo Premier League inay tahay. Haddii kooxdaas ay ka adkaato, waxaan qabaa meeshaas in lagu ceeri doono ayaan fili doonaa Amorim. Si kastaba hatee awood uu ku maquuniyo kooxaha yaryar ma jiro. Waxaa u malaysaa kooxaha waaweyn inay u fiican yihiin oo difaac ka galo, weerar celinna oo wax uga dhashto, hase yeeshee kooxo yaryara ayaga ayaa gadaal galayo. Taya oo cayaartooy farsamo badan oo awood leh oo gadaal uga soo saarana maysto. Oo qeybta dambe waxaan u jeednay West Ham inayba awood badneed. Waxay ahayd inuu gadaal uu ku haayo, ay meeshaas culays xoog leh uu ku haayo oo weerar badanna uu ku qaado, hase yeeshee taas way dhici weysay. Marka Manchester United rajo ayay lahayd inay guuleysato, cayaar fiicanna soo bandhigto, meeshaasna ay kaalinta afraad ay macnaha ay soo fadhiisato. Hase yeeshee aan kaalinta afraad yaan dhihinay, Chelsea ay la simanto, kadibna Wolves ay ka badi lahayd, 27 ay soo geli lahayd, kor ayay usoo soco lahayd. Hase yeeshee ma qaba aniga inay cayaartooy oo awood leh ama taya leh inay haystaan. Tababarahana shaxda oo wato shax oo weer celin ku dhisan waayo. Inta badanna kooxaha gadaal ayay galaan oo ayagaaba weer celin ku dheelo. Taasna waxay keenaysaa shaxdii oo watay inay qasanto. Mana u malaynayay Manchester United xaaladeeda aad iyo aad ay u liidataa. Amorimna sanadkan inuu sii joogi doono ma u malaynaya, inkastoo la dhahay waa in la hayaa, laakiin sabab lagu haayo maba ujeedibo, oo macalin cayaartooyda inay horumar sameynayaan uma eko. Waxaan ka garan karnaa Martinez inuu keenay oo difaaca oo difaac uu ku bedelay. Mana loo baahnay cayaar hal iyo hala, waa inaa cayaartooy weerara aa keentid. Marka taas waxaan u malay doonaa inay shaxdiisa xun ay tahay. Warar kale waaweyn waxay yihiin Maxamed Saalax. Waxaan la socnaa labada cayaar ugu dambeysay in kaydka la geliyey. Maxamed Saalaxna kaydkaas la geliyey, ma u malaynaa inuu kasoo kabsan doono. Waxaa laga yaabaa bisha January dhankaas iyo Sacuudiga inuu aado ayay u badnaa doontaa, oo kooxdaas waxaan la socnaa 2023-dii in Sacuudiga soo weydiisteen oo rabay inuu aado, hase yeeshee heshiis inuu u saxeexo labada kun iyo ilaa 27-da inuu sii joogo kooxda Liverpool. Haddana waxaa u malaysaa in Liverpool Saalixii hore uusan ahayn oo goolasha dhali jiray, kubadaha dhigi jiray, Saalaxna ay ku tiirsanaa jirta kooxda Liverpool, haddana aysan ku tiirsanayn cayaartooy ay soo gateen. Saas daraaddeed waxaa u malay doonaa inay gedi doonaan, lacagta faraha badan ay ka helaanna inay difaac inay kusoo gada doonaan. Difaacooda xataa Van Dijk, Ibrahim Konate sidii hore ma aha, oo waxay u baahan yihiin inay isxojiyaan labada dhinac oo nambarka labaad, nambarka saddexaad cayaartooy fiican ma haystaan laftigooda. Marka waxaa laga yaabaa inay lacagtaas sameedana kusoo gataan, cayaartooy difaacana ay kusoo gataan ayaa dhici karto. Laakiin Saalaxna ma u malaynaya inay muddo badan ay kaydka ay ku hay karaan, oo sababto hadday kaydka aada u sii geliyaan qiimihiisa ayaa isdhimi doona oo hoos u dhici doona. Marka way ku qasban yihiin inay marmar ay cayaarsiiyaan, ay fursad siiyaan, si qiimihii lacagtiisa ay xoogaa kor ay u joogto, oo sababtoo kaydka markii lagu hayo kooxaha Sacuudiga lacagta badan ay filayeen ma helayaan, oo sababtoo cayaartooy kaydka sababto u noqda tayadiisa ayaa hoos u dhacday. Saas daraaddeed laftigooda lacaga badan ma geli karaan oo cabsidaas ayay ka qabaan. Marka Saalaxna laftigiis waxay u badnaa doontaa inuu dhankaas iyo Sacuudiga uu iska aado, sababtoo ma u maleynayo inuu ku qanci doono inuu kaydka uu sii fadhiyo oo u dagaalamo booskiisa inuu soo ceshto, uma malay doono. Taas ayaa waxay keenaysaa inuu laftigiisa uu go-aansado inuu iska baxo, oo labadoodaba Liverpool iyo Saalaxba ay dan ugu jirto. Marka wararka u waaweyn waxaan isleeyahay Saalax January inuu bixi doono ayay u badnaa doontaa haddii maalmaha soo socda, inkastoo bisha December la aadi doono cayaaraha Africa, hadduusan isbedel sameyn in Saalax la gedi doono ayay u badnaa doontaa. Liverpoolna January inay suuqa ay gasho, khaasatan ay difaac ay aad iyo aad ugu baahan tahay inay soo gadato. Cayaaryahanka Bournemouthna sameeyo inay keentana way dhici kartaa dhinaca Saalax uu ka dheelo. Si kastaba haatee, haddii aan u gudbo cayaaryahanka Arsenal u dheelo Mikel Merino, waxaan qabaa cayaaryahankaas inuu aad iyo aad muhiim ugu yahay kooxda Arsenal, kaasoo dhexda ka dheela, hase yeeshee loo isticmaalo nambarka sagaalaad oo beena, goolalna dhaliyo, oo cayaartii ugu dambeysay waxaan la soconaa inuu gool oo u dhaliyay labadii cayaaro ugu dambeysay. Si kastaba haatee, Mikel Merino waxaan qabaa inuu muhiim weyn u yahay kooxda Arsenal. Gyökeres ay 60 milyan kasoo bixiyeenna waxaan qabaa asiga inuu ka muhiimsan yahay, oo Gyökeres iyo markaan Mikel Merino isku fiirino, inta badan waxaan qabaa Mikel Merino inuu cayaari karo oo cayaaro badan heli karo markii loo fiiriyo cayaaryahankan Gyökeres, sababtoo nambarka sagaalaadna wuu ka dheelaa, dhexdana wuu ka dheelaa, oo dhexdana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Nambarka sagaalaadna markuu ka cayaarayo oo jilaayo meel aan loo malaynayn ayuu yimaadaa oo goolal oo ka dhaliyaa ama kubada oo ka dhigaa, oo waxaan la soconaa goolkii oo dhaliyey Trossard inuu meel fiican uga dhigay, aad iyo aad ugu dhex bixiyey. Si kastaba haatee, kubad dhigidiisa iyo gool dhalintiisa labadaba aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxaan isleeyahay booskaas inuu sii hayso doono, laakiin waxaa laga yaabaa haddii uu yimaado Kai Havertz laftigooda booskaas labadooda inay ka wada cayaari doonaan, ay meeshaas labadooda ay macnaha isku haystaan. Hase yeeshee waxaan qabaa ilaa hadda inuu Mikel Merino uu meeshaas ugu cadcad yahay, Arsenalna uu kamid yahay ciyaaryahanada aad iyo aadka hadda muhiimka uga ah, sida Saliba, Gabriel iyo Saka. Asigana waxaan qabaa haddada la joogo nambarka kaalinta afraad inuu ku jiro cayaartooyda muhiimka inuu ku jiro, uu yahay 11-ka hore aan la fadhiisan karin. Runtiina waxaan qabaa lacagta ay kasoo bixiyeen inay aad iyo aad uga faa'iidaan sanadkan. Haddii horyaal ku guuleystaanna waxaan isleeyahay Mikel Merino inuu qeyb weyn uu ka yahay xagga gooldhalinta iyo kubad dhiibidda iyo sida uu dhexda u caawino iyo weerarkana oo uga qayb qaato. Marka adiga siday kula tahay, Mikel Merino ma yahay cayaaryahanka ugu fiican hadda Arsenal? Maxaa kaloo ka qabtaa Maxamed Saalax January ma kula tahay inuu aadi doono dhanka Sacuudiga? Bal arrimahaas kasoo falceli, siday adiga kula muuqdaan dhammaan arrimahaas oo dhan.